Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimona waxaa ka mid ah maamulka magaalada Halgan oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in lasoo dejiyo mooto bajaajka. Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellooyinka. Kooxda ka tirsan Daacish oo lagu weeraray buuraha gobolka Bari iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaysa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ka hadlay xilliga ay aqoonsiga siinayaan Somaliland iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona subaxnimadan waxa uu noqonayaa 14 qof oo ku geeriyooday shil ka dhacay waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale. Waxaa siyaan baqaadaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo garabkayga midig fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdire. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, guddoomiyaha deegaankaasi ayaa waxa uu kulan uu la qaatay ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaaladaasi, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay sidii markaasi lagala shaqeyn lahaa amniga guud iyo sidoo kale nabadgelyada. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalka guud ee ku yeelay deegaankaasi uu haatan uu xiran yahay, sidoo kalena maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay wax badan ay ka qabtaan. Guddoomiyaha deegaanka Halgan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku nool deegaankaasi ay tahay in haatan markaasi inta badan aysan helin dadka ku nool deegaankaasi adeega caafimaad. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka gaabiyeen in markaasi wax badani laga qabto xaaladda deegaankaasi, waxaana uu sidoo kale uu guddoomiyaha uu sheegay in inta badan aysan joogin ciidamo boliisa oo ka howlgala halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in Soomaaliya laga soo dejiyo mootobajaaj. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa laga soo saaray go-aano adag oo ka dhan ah gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka oo si aad ugu batay Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa ka dooday dhibaatooyinka loo geysto darawalada mootobajaajka, sidoo kale dhibaatooyinka amni darre ee iyagana ay ka geystaan darawaliinta mootobajaajka iyo kuwa kale ee ku nool magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa waxay ka doodeen dhibaatooyinka loo geysta darawalada mootobajaajka, waxaana shirka laga soo saaray qodobo. Qodobka koowaad ayaa waxaa laga bilaabo bisha Abriil ee sanadka 2013 waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajka iyo sidoo kale gaadiidka kale ee mootada ee labalgooleyda loo yaqaano, waxaana sidoo kale la amray dhammaan dekedaha dalka inaysan kasoo degi karin. Sidoo kale qodobada waxaa qeyb ka ah laga bilaabo 1da bisha Abriil ilaa 30-ka Abriil waa in la tirakoobaa dhammaan gaadiidka mootobajaajka ee magaalada Muqdisho, sidoo kale loo sameeyaa sumad gaar ah oo A E B ah, waxaana sidaasi fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Lama siin karaan ruqsadda wadista mootobajaajka iyo mootooyinka kale qof da'diisu ay ka yartahay ilaa 18 sano, sida ay sheegeen warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale laga bilaabo bisha May ee sanadkan waxaa la joojiyey bixitaanka taariikhda la siinayo mootooyinka ilaa amar waa taarikada niraahda la siinayo ilaa amar dambe ayaa sidoo kale la joojiyey. Hirgelinta go-aanadan waxaa u xil saaran ayaa layiri fulinteeda wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga dalka. Shirka markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go-aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiyeed.
Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed, waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortagi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban 5 qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mooto iyo laba heshiis oo kala ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay shaacisay in howlgallo kala duwan ay ku qaarijisay 20 ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha iyo sidoo kale waxay ugu yeeraan sakawaadka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la qabtay oo lala wareegay 15 gaari oo Al-Shabaab u adeegsan jireen ururinta dhaqaalaha, waxaana jira markaasi 20 ka mid ah Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha, waxaana sidoo kale markaasi cadaaladda la marsiiyey in ka badan 50 ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waxay sheegtay inay ugaarsanayso shakhsiyaad weliba oo ku howlan gudbinta iyo sidoo kale ururinta dhaqaalaha laga qaado ganacsatada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan guulo waaweyn, haddana dowladdu waxay markaasi ay la socotaa inay weli ay jiraan qaabab ay markaasi Al-Shabaab ay markaasi ku qaadayso canshuuraha iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad ku lug leh ayaana lagu yiri gudbinta ururinta lacagaha markaasi laga qaadayo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in la cuuriyaamiyey 50% dhaqaalaha Al-Shabaab ay qaadi jireen dadkayna sidoo kale haatan kooxdaasi ay ku jiraan marxalad adag, isagoona sidoo kale xuseyn dowladda federaalka ay sii wadi doonto cuuryaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Bari, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya kooxda Daacishta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo ka dhacay gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Waxaa lasoo warinayaa in uu maanta deegaano ka tirsan gobolka Bari uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee fariisimo ku leh buuraha gobolkaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaan qeybta toddobaad ururka Onkod, ayaa lagu sheegay in cagta ay mariyeen saldhig ay lahaayeen kooxda Daacish. Ururka Onkod ee ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan amaba ka howlgala degmada Balindin ee gobolka Bari ayaa cagta mariyey talisyo dhowr ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisa ee Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha Calmadow ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay khasaare gaarsiiyeen kuwa Daacish. Kooxda argagixisa ee Daacish ayaa howlo markaasi halkaana looga gubay gaadiid iyo sidoo kale saanado kala duwan oo ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale la gaarsiiyey jab xoog leh Oo kala ah dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay isbuucyadii ugu dambeeyey laba jibaareen howlgallada lagula markaasi lagula dagaalamayo kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh buuraha Goolis iyo sidoo kale Calmaska, waa markaasi Calmiska ee gobolada waa markaasi Sanaag iyo Bari.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo waddanka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waraysi ku baxayay afka Faransiiska uu siiyey wargeyska Afrika ayaa sidoo kale wax lagu weydiiyey xiriirka dalkiisa iyo sidoo kale Eritrea, dagaalka Tigree, saldhigga military ee waddanka Ruushka uu ka dhisanayo waddanka Eritrea, aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Mar la weydiiyey cabsida ay ka qabaan ciidamada Eritrea haddii ay ka baxaan dagaalka Tigree, ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankaasi ay halis ay ku yihiin amniga waddankaasi. Xiriir waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan xiriir ay lahayn madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintani ay khatar weyn oo ay markaasi ay ku tahay dadka ku nool waddanka Jabuuti. Geelle oo la weydiiyey inay markaasi ay aqoonsanayaan Somaliland, waxa uu sheegay inaysan aqoonsan doonin oo xitaa haddii dunida markaasi dhan ay aqoonsato ay ahaan doonaan cidda markaasi u dambeysa, waa sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale heshiiska TPLF oo uu la galay ayuuna sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweyne Geelle, isagoona sidoo kale sheegay in ay markaasi danta gobolka ay tahay heshiiska la gaaray. Wuxuuse sheegay in markaasi weli ay jiraan caqabado markaasi nabadda hortaagan. Madaxweyne Geelle ayaana sidoo kale walaac ka muujiyey saldhigga military ee waddanka Ruushka oo uu ka dhisanayo waddanka Eritrea, isagoona sidoo kale sheegay in iyagu ay markaasi horey u diideen saldhiggaasi xilli dalkiisa uu martigeliyey saldhigyada Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Mareykanka oo dane iska soo horjeeda ka leh gobolka. Geelle oo markaasi hadalka qaatay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mucaaradka dalkiisa uu markaasi uu ku sifeeyey kuwo aanan markaasi awood lahayn oo xiriir la leh ururka markaasi Ikhwaanul Muslimiin ee waddanka Masar. Waxaana uu sidoo kale uu ku sifeeyey cadow dalkiisa uu leeyahay, isagoona sidoo kale dhinaca kale Soomaaliya usoo jeediyey in markaasi doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, wararka ka imaanaya waddanka Kenya ayaa sheegayay in shil gaari ay ku dhinteen 14 qof oo ay ku jiraan arday kadib markii ay isku dhaceen bas jaamacadeed iyo sidoo kale gaari kale oo rakaab ah oo marayay galbeedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ciidamada booliisku waxa ay sheegeen in 12 qofood ay ku dhinteen isla goobta uu shilku ka dhacay, halka labada qof oo kalena ay dhinteen intii markaasi loo sii waday cisbitaalka. Baska ayaana sidoo kale waxaa saarnaa ilaa 30 qof oo rakaab ah, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay markaasi ay sii kororto, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee lagu magacaabo Tom. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062366220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan.